Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. War waxaan idiin hayaa saakay wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya oo xaadiyaan idiin hayaa, oo kuwii ugu fiicnaaya oo abadaada dhegaysan. Wararkaan idiin hayaa waxay kala yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay: waa maxa sababta ka dambaysa inay kulmaan ra-iisul wasaaraha cusub Xamsa iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Waa kuu faahfaahinaya, iyadoo faahfaahsanaad iga helaysaa. Qodobka labaad oo kalean idiin haya: maxaa Galmudug ka dhacay ooda ogeyn? Galmudug maxaa maanta ka dhacay ooda ogeyn? Qodobka saddexaad oon kuu hayo ayaa wuxuu yahay: intee qof ayuu ka badbaada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay dilaan? Intee qof ayuu ka badbaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay dilaan? Lugta ku riixa. Saddexdaas qodob oo faahfaahsan ayaa saaka idiin hayaa. Inaad share garaysaanaan rabaa. Haddaad tegtidna way kula tagtay, ma ogaanaysa warkaas. Haddaad joogtidna waad ogaanaysaa. Wakti badan oo dhir badanna lama sii joogaya. Saddexdaas qodob intaan idiin faahfaahinaya in la joogayaa. Waxaa waaye, xil guntada cayaar uma soo gala meeshaan. Inta qof uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka badbaaday ayaan saaka kuu hayaa. Inta qofuu ka badbaaday ayaan saaka kuu hayaa. Lugta ku riix, ku riix lugta, ku riix lugta. Aniga ruuxayda saaka sheertaan wataa. Ku riix lugta. Waxa waaye, Galmudug waxaa ka dhacooda ogeyn saaka waa kula wadaagayaa. Galmudug waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad looga calol xumoodaa ka dhacday, oo aad iyo aad u muruga badanaa ka dhacday. Waana la wadaagayaa. Galmudugna hadda kadib focuskaygaan usoo leexinayaa. Waa ka leexday, farahan ka qaaday, ragaa isaga dhaqleeyey, laakiin hadda focuskayga wuu usoo leexday Galmudug. Aadaan ugu soo leexinayaa, weliba si fiicanan Galmudug u hadlayaa. Awal farahan ka qaadi jira oo waxaa islaa jiritaanka Galmudug ha ku ciyaarin, dowladda curdunkaa Galmudug ha ku ciyaarin, faraha ka qaad, ka leexo. Ninkaa Qoorqoor waan ka tegi doonaa, laakiin meel maalin kasta lagu dheelayo laga naxayn waa inaan ka daba qabtaa. Waa ka daba qabanayaa, waa ka daba qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin inta i daawanaysa, inta share garaysay. Garbahayga waa inaad noqotaan, anna garabkiina aan noqdo. Afkaagaan ku hadlayaa, adiguna gacantaada ka hadal. Waxaan kugu hormarayaa saaka Galmudug aan kugu hormarayaa. Waxaan kugu dabamarinayaa qodobada kale ah: waa maxay sababta Xamse uu la kulmay Farmaajo? Maxaa ka dambeeya? Waa iyadana way kuu soo socotaa. Waxaan kaloo kuu dabamarinayaa qodobka ah: intee qof uu ka badbaada Maxamed Xuseen Rooble inay dishay isku dayday? Intee qof ayuu Maxamed Xuseen Rooble ka badbaaday intuu doorashada ku jiro oo inay dishay isku dayday? Ayadana waa kuu hayaa. Arrimahaasoon soo aruursho tiro badanaan ku hayaa. Waxaan kuugu hormarayaa qodobka Galmudug maxaa ka dhacay ooda ka warqabin. Galmudug waxaa ka dhacay ooda ka warqabin: Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegey Galmudug oo Qoorqoor ninka la yidhahda u tegey, dhowr hamiinna wuu la joogo, qodbadna wuu u qabto. Wuxuu yidhi, wuu u qodbeeyey: "Reer Galmudugow, caadi iska dhiguu yidhi, idiima socdo, dullaanin kuma yihi, waa ila joogaysaan, cadaalad baan inkula dhaqmayaa, Farmaajo inka urin maayo, caadi iska dhig. Qoorqoorow, caadi iska dhig." Weliba afcad ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sheer garee. "Qoorqoorow, caadi iska dhig oo maamulkaaga si fiican waa u wada dhalan, reer Galmudugaan islana, caadi iska dhigo, isdajiyo," ku yidhi Qoorqoor. Si fiican ula hadla. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo. Qoorqoor ninka la yidhaahdo iskama uusan dhigin caadi. Waa tii la weeraray Baxdo, nimankii garka dheeraa ay weerareen deegaanka Baxdo, ayakaa iska badbaadiyey oo hubkooda la soo baxay oo nimankii wada jiiday. Ilaahay ka dheeraaday oo dhahayay beesha Saleebaan waxaana la yidhi waa gaale laaya, afkooday ka dheheen. Ilaahay nimankii ka dheeraaday oo dheheen beesha Saleebaan waa gaala ee laaya, ana lagula soo fara oo waxaa ka laysaan carruurta iyo naagaha ka laaya, ana la soo fara. Ninkana soo farana waxaa la yidhaahdaa Abu Camaar, oo waa nin Mareexaan ahoo Xarar Dheero jooga, aana soo faray. Carruurta iyo naagihii aana ka layna nimankaan la yidhahdo, isheeg, nimankaan la yidhahdo Saleebaan. Markaan carruurtiiyo naagihii ka laynay, wayna addeeceen, waynana yeeleen qaarkood intii badneed. Inta Baxda joogtana markaan dhaqaajin weynay, dagaallo badanaan ku soo qaadnay, waana iska kaana dhiciyeen. Ninka dhahaya Oo magacii nimankii afka duubnaaya anugu kama hadal siinde, asagaa hadlay, baraha bulshaduna dhex yaallaa. Nimanka saas u hadlaayoo dheheen Saleebaan waa gaalo, waa gaalo ee laayaana la yidhi. Saleebaan waa dad muslima, waa niman tola, waa niman ismaqla, waa niman ninkooda xun iyo ninkooda fiican bay isku meel shaaha ka wada cabaan oo ismaqla wey. Saleebaan waa niman qadiyad leh, waa niman aqoon-yahana ka buuxaan, waa niman Habargidir ahoo si fiican u nool. Laakiin anugu weligii gaalo kuma maqal, hal ninoo gaala xataa kuma maqal. Dad muslimahoo diinta islaamka haysto oo weligood diinta islaamka haystay ku dhashay, hooyiyo aabbaan ku aqaanaa. Ninka yidhina oo yidhi Saleebaan waa gaalana, Ilaaha kula xisaabtamayo, waana la iska kaa dhacsha, baktigaagiina waa la jiiday maalin dhaweed. War ku dhufta baashaan sheerta. Nimankii ayaka ahaa oo saasa ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu naga badbaadshay. Qoorqoor ninkii la dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 1,500,000 oo lacagaan kugu kabayaa, ciidamada mushaarkooda ayse maaragtay ayse kala go'in, ciidamada mushaarkooda yayse kala go'in, ciidamada mushaarkooda waa inaa bixisaa. Qoorqoor haddaa tahay ku riix lugta. Qoorqoor ninkii la dhihi jiray ciidamada mushaarkoodii bishaan qaar ka miduu la aamusa nimankii Daraawiishta la dhihi jiray. Anugu waxaaba ma qarin karo. Xasan Sheekh Maxamuudna 1,500,000 uga timid lacagtii hore, Farmaajona wuu haystaa Qoorqoor oo qaanadaha uga buuxda. Qaar ka mid ah shalay jidadkii goostay, maantana jidadkii goostay. Qoorqoor ninka la yidhaahdo lacagtii ciidamada wuu bixin waayo, wuuna hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga timid. Runtaan sheegayaa saaka, waxba ma qarinaya aniga. Inaan Galmudug maalin kasta focuskayga ka leexiyo idhaahdo waa curdun, faraha ka qaad, ha korto. Ma Qoorqooraan korin karaa aniga? Qoorqoor maa korin karaa aniga? Nin la koriyo maaha Qoorqoor, weli waa soo taagan yahay. Ta kaloon idiin hayo, qodobka labaad oo idiin hayo oo Galmudug ruuxeeda dhexdeeda ah, waxaa jira haayado oo dadka masaakiinta kaarar u sameeya, kaarar degmada Gurceel kaararay u sameeyeen dadka masaakiintaha lagu talagala. Hadday kula shee riix, dadka masaakiintaha lagu talagala degmada Gurceel waxaa loo dhiibay maamulka Gurceel. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo. Maamulka Gurceel markii loo dhiibay kaararka jeebka iskaga shubteen. Waa sida laisoo gudbiyo oo xaqiiqda oo nin Ilaahay yaqaano oo nin weyna oo muslima uu igu dhaartay, jeebka iskaga shubteenuu yidhi. 80 kaar keliya ayaa dadkii la gaarsiiyey, dhowr kunayna ahaayeenna, qaar ka midana jeebkay ku shubteenuu yidhi. Ayakuna mushaarka usoo dhacaa. Rag ka mid a Xamaray dabaqya uga dhisanayaa ugu yidhi. Rag ka mida, anigu Xamar ma joogo, dabaqa la dhisaayana kama warqabo, rag ka mid ahaa dabaqya Xamar uga dhisanayo ugu yidhi, oo dabaqya Xamar uga dhisanaya oo nimanka maamulka ka mid ah, hebel dhihi maayo, way isgaranayaan, waa in isqabtaan. Wariyaasha la xiro oo Tooxow iyo ninkaa la yidhaha CC oo maalin kasta timaha laga xiiro, sababta loo xirayaan saaka rabaa inaan ka dabageeyo. Waxaa loo xiraa Tooxow ninka la yidhaha wuxuu soo tabiyey gabar baahan oo Gurceel joogta oo 8 cunug wadata oo dhahaysa ha layga soo gaara yaa muslima. Hay-aduhuna dadkaas kaararay u qaybsheen, kaarar oo bishii la siinayo, wax walba la siinayo, oo bil kasta famil walba ugu soo dhacaysa dadka liita. Dadkii ayaka ahaa ou soo tabiyey ninkaan la yidhahdo, ninkaan oo qof baahan uu ka naxuu soo tabiyey Tooxow ninka la yidhaahdo, gabar dhahaysa ha la ii gargaaro, waxaan ka soo jeedaa Balambal, carruurtaydana waa reer Gurceel, ha la ii gargaaro dhahaysuu soo tabiyey. Xabsigaa lagu guray, timaha laga xira, asaga iyo ninkii ahaa, asaga iyo ninkii CC la dhihi jiray. Waa laba nin oo dhallinyara, social media ay ka qaraabtaan, dowladdu ma oga. 10 goor ka badanaa la xiray. Sababta lagu xiraan soo baara marka nimanku inay dembi u geysteen gobolka iyo in ayaka la dulminayaan soo baara. Waxaana la iisoo xaqiijiyey fiidiyaal ay tabiyeen. Ha tabinina, ma tabin kartiin in lagu yidhi, ha tabinina, ma gudbin kartiin kaararkan annaka oo WFP aan haysano, ma sheegi kartiin. Taasuna Gurceel dhexdeeda waana saaranta. Gurceel iyo Galmudug ayaantan focuskaa ii saaran, ugana kici maayo oo wallaahi waa dhaart saake. Awal waa ka leexin jiray indhahayga ragga maamulka, waa ilmaadeerayaashaayo, waa tolkaayo, waa ehelkaayo, waxaas ma jirto. Dadkii haddii lagu ciyaarayo ehelnimo iyo adinaadeernimo meeshan ma taallo. Ka soo tag. Maxaa Xuseen Rooble intee gooru dil ka badbaadaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa Maxamed Xuseen Rooble intee goor ayuu dil ka badbaaday intuu doorashada ku jiray. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dil ka badbaaday in ka badan 10 goor, 5 goor, 6 goor, 7 goor, 8 goor, 10 goor ka badan waa ka badbaaday Maxamed Xuseen Rooble. Yaa loo adeegsanay oo gacanta raba inay soo geliyeen? Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa afkiisa wuxuu ka qirtay waraysigiisii ugu dambeeyey hamiin hore. Wuxuu yidhi waxaa la iiga yeeraa Habarqadiijo, gurigii Fahad Yaasiinaan gala, meelaan ku suga, marna Farxaan Qaroola layga wacda, marna waxaa layga wacda Yaasiin Faray, albaaba laysku dhufanayaa maqla, qashooqiyaa taan iska dhaadhiciyey.
Kabacdi Fahadaan u gala. Fahad markaan u galay, war sheergare, Fahad markaan u galay, Fahad yaa maaragtay ii sheeg, waa iga diiday inuu maaragtay isaga iyo ou heshiisiiyo, aan heshiisiiyo. Maxaa Xuseen Rooble yaa u dirta? Garba ma gelini, waa iga diiday. Waxaa kaloo aana kaa ilaabano kugu dara, wuxuu yidhi Sambaloolsha ninka la yidhaahdo anaa dulmiyey oo idhi Sambaloolsha iska tuur oo Saadiq John soo xarayso. Goormuu daba dhilif u ahaa marka ninkaa? Ninku goormuu waa nin qarsoon, hitbag dadka la yidhaahdo waa gadaal wax ka dila. Goormuu Xaaji Ingiriis uu ku shaqaynayey oo Fahad Yaasiin la shaqaynayey? Mucaaradnimo beena oo nalaga gadaayey oo beena oo Farmaajo la leeyahay mucaarad igu noqo oo farsamooyinka Farmaajoha wata ninkaano. Wuxuu yidhi Saadiq John ka dhigaa inuu yidhi Sambaloolshana iska cayri. Waa laba ninoo da walaalaha Hawiyaa. Sambaloolshana wuxuu sheegay ammaan ugu ammaanaba, wuxuu yidhi fadhiidu ahaa, uu yidhi ninkaan la yidhaahda ii sheeg Fahad Yaasiin markuu Sambaloolsha shaqaynaya fadhiid waxba waa qabsan waaye, Sambaloolshana meel waa ka dhaafi waaye. Markuu Sambaloolsha meel ka dhaafi waaye, aan waxaa idhi Saadiq John soo qaado, ninka maaragtay ninkan kaa reebi kara waa Saadiq Johne. Saadiq Johnna sidaa lagu soo qaata. Saadiq John sii caynayaa, wuxuu leeyahay Saadiq John ninka la yidhaahdo iyo nimankii lagu adeegan jiray iyo nimankii iyakaa Sambaloolshe iyo xilligay joogaan waddanku isku hubaal ma lahayn, laakiin Fahad waxba ima dhibayn oo nin aan isku hubu ahaa, aniga waxba ima dhibayn nafsadayda, waa nin la shaqaynaya dee asagaa sheegaya. War dadka waxbaara hadalkiisa markay dhaas dhegaystaan ama cilmiga leh ama maskaxda leh oo caqliga Ilaahay siiyey, Fahad ninkan la yidhahdo Professor Ingiriis wuxuu ka fahmayaa inuu Fahad long time u shaqeynayo Farmaajo, long time inuu u shaqeynayaa ka fahmaysaa. Okay, dilkan marka kuu soo wadaa Maxamed Xaaji Ingiriis in loo adeegsanayo walaalkiis oo gacan soo gacangeli la yidhi ninkaan la Maxamed Xuseen Rooble, asagaa afkiisa ku qirtay. Fahad Yaasiinna wuxuu ugu yeerta asaga inuu soo xerogeliyo oo meelo dagan ay ku kulmaan oo meelo dagan uu la yimaado. Waa qaabkii Cabdicasiis Africa lagu dilay aw rabay. Maxaa Xuseen Rooblena nin go'aan lahaa oo ahaa, nin rag fiican la talinayaanu ahaa, nin rag fiican garbaha ka joogaanu ahaa, nin rag fiican helayuu ahaa Maxaa Xuseen Rooble oonu ogolayn. Tusaale yaraan idiin sheegayaa. Subaxdii wasaaradda gaashaandhigga shirkii ugu dambeeya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu shirka ka qabanayay wasaaradda gaashaandhigga, Maxaa Xuseen Rooble habeenkii Yaasiin Farya loo soo diray. Walaalkiyaa tahay, waxba kuuma qabo, shafku ku qaata. Waxaa la rabaa xafladda markuu ka qayb galo baabuur dhan oo taraag oo qaraxa loo diyaariyay isaga Cabdullaahi Nuur ninka la yidhaho Hotel Elite iskale aa loo diyaariyay labadooda iyo wiilka yarka ah oo madaxaana furan, wasiir gaashaandhigga saddexdooda. Ama sooma inta soo wacday waxay dheheen ma soo bixi kartiin, horena waa inkugu sheega, ma soo bixi kartiin, shirkaasna kama soo qayb geli kartiin. U fiirsada de, waa la raadinayay nimankan muddo dheera la raadinayay. Waxaa la raadinayey wasiirkii, ra-iisul wasaarihii nimanka ayakaa naga cunay oo magac loo bixiyo nimankan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona gruubkiisa magac bixintay ku dheereeyaan. Maxaa Xuseen Rooble wuxuu ka badbaaday 100 dil uu ka badbaaday, waxaana loo adeegsanayay xigtadiisa inay dilaanaa la rabay. Waxaana isku dayey intaasoo goor isku dayey inuu soo xerogeliyo oo nimankan gacanta u geliyo Maxaa Xaaji Ingiriis, laakiin maskax lagu geliyo iyo fakar lagu geliyo nin fudud oo suu raba iska yeelayo wey. Maxaa Xuseen Rooblena wuu ka gudba maanta waxaasoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uma qorin. Habeenku Aamine Maxaa Cabdi tacsideeda uu ka lahaa haddaan dhintay iduuga, ragga ku raad joogu ogaa. Wuxuu islaa waa dhimanaysaa doorashada adoon dhammaystirin. Ragga ku raad joogu ogaa, balaayada daba joogtuu ogaa, waxaasoo dhan uu ka badbaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waddanka wuu badbaadiyey. Waxaan kaloon idiin hayaa qodobka ah muxuu Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse, muxuu ula kulmay ninkaan la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muxuu ula kulma? Maxaa ka dambeeya sababta? Haddaan idiin sheegaya. Abtigay Maxamed, abtigay Xamse waa iska daacad, abtigay Xamse waa iska daacad. Madaxweynahaaga hore soo salaamuu yidhi, laakiin igu sawirtay Farmaajo iyo sawiradii tirada badnaa iyo xabiibu malaayiin aa loo tego gurigiisii lagu booqda. Asagaa iska soo tegay, qofna uma ballamin, asagaa soo raadsaday. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhiiqa la geliyo oo dhiiqa cagaha loo geliyo oo la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha magacaabatay wuxuu noqday abadaaroodisim adiiba. Ujeedka horta anigu aan ganaanadogay oo isku soo aruurshay taasoo ahaa, laakiin dardaaranaan usoo jeedinaya abtigay ninkaan la yidhahdo Xamse, ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha cusub. Weli laguma ansixin, socodkaagiina waa batay. Xildhibaanada waa shukaansan kartaa, waad shukaansan kartaa markii intii aan lagu ansixin oo waxaad dhihi kartaa aniga iyo codee. Weli laguma ansixin, socodkaagiina waa bataa. Abti, raggaa u tegaysa kala baro, dhiiqa yaan lugaha lagu gelin, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin aadan ka soo bixi karin. Madaxweynahaaga cusub iyo dowladda cusub yaan lagaa horkeenin. Xamsow, ku dhufo. Xamsow, dhiiqa yaan lugaha laguu gelin, nin cusubaa tahay.
Dad la yaqaano oo laandheeraha oo Ogaadeen la yidhaha ka soo jeedaa. Daarood kuma diidana, waa been saxaafadda waxa la wado, cid ku diidanna male. Daaroodna waa ku ogol yihiin, Hawiyoo dhanna waa ku wataa, waaba lagu keensaday. Waxaa lagaa rabaa inaad dhistid Soomaaliya oo heshiisa, dunida la heshiisa, halkudhigii Xasan Sheekh Maxamuud. Ee looma baahna inaad maaragtay aadna tustid Xamsoo Farmaajo la fadhiya, Farmaajo sida madaxweynihii kursi ugu fadhiya inaadna tustid looma baahna. Sawir annaka meelahaas noo soo galaya looma baahna, Xamsow, inaadna tustid. Waxaa loo baahan yahay inaad weynaysid dowladda aad gacanta ku haysid oo adiga lagu dhiibo, lagu aaminay. Taasaan kuu sheegayaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kuu sheegayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu weli ku galgalanayo siyaasadda Soomaaliya, welina uu isku maleeyo inuu madaxweyne yahay, filo yarna uu u dego magaalada Muqdisho ku dhex taalla, gruubkiisiina ay aaminsan yihiin hadba mar alla markuu Xasan Sheekh Maxamuud safar aadana ay warxumo iyo balaayo saas u soo daadiyaan. Aan u jeedaa, laakiin ma soconayso mana shaqaynayso. Waxaan kuu sheegayaa, Xamsow, abtiyaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Aniga abtigaa taa baraha bulshada waa kaa difaacayaa, cidna kuguma qabsanayso. Laakiin abti, meelaha tegaysid inta ra'iisul wasaare buuxa noqonaysid, dhiiqayaan lugaha laguu soo gelin. Haddaa lagugu sawiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii dhammaaya xoogaa hoos u dhigta. Ninkii ku soo magacaabay xataa kalsoonidiisu markuu arka meelo aan laga adag mudnayn inaad tagto, nin mowqif lo oo meeshuu raba tegi kara waa ta. Laakiin waa goormee ha lagu ansixiyo dee abti, wasiirra soo dhiso, dowladdaada soo adkee, markaa nin adag noqotay meeshaa rabtay ka adduunka ka dhac. Laakiin adig yaan kuu raadinaynaa kalsooni xildhibaanada inaad shukaansatay aheed oo ninba meel ugu tagto ma ahayn. Inaad Farmaajo gurigiisa inta tagtaa lagugu soo sawiro kaamaradihii Cabdi Xaashi uu sheegay 200 ahayd lagugu soo sawiro ma ahayn. Weli wuu wataa Farmaajo kaamaradihii. Xil Guntade wuxuu focuskiisa saari doonaa ayaantan Galmudug oo noqotay hoteel shaksi u furan yahay, hoteel shaksi u furan yahay. Tusaale yaraan idiin sheegayaa: dadka ku nool Galmudug madaxa laga garaacaa, saxaafadda lama ogola, dadkii masaakiinta wixii loogu talagalaa shaksiyaada iska qaadanaya, ciidamada mushaarkoodii waqaaraa la diidan yahay. Hoteel qof leeyahay Galmudug noqota. Focuska ayaantan Galmudug uu ii saaran yahay, kana dejin maayo, waana fuushanaanayaa Galmudug. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.